Farxi jirtay, waa ila hadli jirtay markaa murugsanahay.
Yes, I know wax kasta. Ani saaxiibtaabaan ku ahaa, wax kastaan ku ahaa, adiguba waad ogtahay. Qofka keliya tee eed.
Kuwa waxay iisoo qorayaan Eeday dhalay gabadha qalbigeeda beena u sheegay. War maanta runa iga taagan tahay. I know waxaa laga ma taqaannaa beentaada hore runtaada dambe u baasbaxay. Dhowr mar waa la kaftamay dadkan, aada ula kaftamay qoftaan, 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 qoftaan. Prank waa ku sameeyey magaca prank Soomaali gabar in lala sameeyo xiriir ninka keenaaba ahaba xisaab male inta gabdhood. Qaarkood waa ay kala badnaayeenba, ma xasuusto. Aaday u badnaayeen gabdhaha YouTube-ka aan kula sameyn jiray prank xiriir. So maalinba mid say u arkayeen, say maalinba mid u arkayeen, tii runta xitaa ma aaminayaan hadda. Easy ma ku aaminayaan ilaa indhahooga ay ka arkaan wuu guursaday. I know. Marka waa ogahay hadda inaan u malaynaya inaa kaftamaayo. I'm not joking, run waaye. Hadda kusoo qori karteen dumaashi hadday aamin.
CK. Su-aal baan haddaba ku weydiinaya, okay? Su-aalahan ku weydiinaya dadku laakiin waxay iisoo qorayaan xitaa. Haddaad raalli ka tahay weeyaan, ani ma jecli inaan galo badahaaga, laakiin haddaad raalli ka tahay waaye. Dadku waxay igu wereerinayaan Mrs World maxaa idinka dhexeeyey? Waad noo caddayn kartaa.
Walaa Miss World Walaashay, Miss World walaashay waaye, gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Inta social mediaha gabdhaha tiktokerada ku jiray aan la shaqeeyey oon isbaranay, gabar ka qalbi wanaagsan ma arkin. She's queen, gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, daacad ah. Iyadana maalin hore waa la weydiiyey, waa sheegtay, ma fahanta? Miss World walaasha ila dhalatay ay ila mid tahay, waana gabar aad iyo aad u qalbi fiican, maasha Allah. Waa isfahanay.
Kheerta waad maqlaysaan haddaba gebka dhahaa Mrs World waa walaashii, the only one.
Long time ago adaa aamin waay, waqtigana iima helin. Bal hadda fiiri habeenkaas dhiiqadaas dar Ilaahay u imaaday, dhiiqadaas muddaa kaa dhaadhicin waay. Iga dhaaf waa dhahda waxaas anaa ii sheegay.
Ilaa hadda waan Ilaa hadda waanu sugaynaa CK
Gabadhaas gurigeeda albaabkaa kaa furay inaa is iyada aa u imaaday inaa aaminsaneed for long time waa kaa dhaadhicin waaye. Hadda wallahi daacada iga tahay jaad guys, daacada iga tahay gabadhaa, wallahi ma taqoonin. Wiilka ila socday saaxiibkay intaa ka salaama, Najiiba la dhahaa, ee is yaqaaneen gabadha. Gabadha xitaa aan si fiican ma ii salaamin wallahi bilaah. Bis dhinacaan kale leema soo fadhiistaba, ninkaana isla hadlaayeen, dhag wixii kasoo qaadanayay. Intii reedaa meesha fadhinay, shaaxa lii keenay, shaaxay cabaayay, adaa imaaday.
Ani ma garanaysaa waxa qosolka iga keenaya? Qosolku xanaaq buu ahaa in la iga dareemaan diiday, reer magaal baanay maaha.
Ha isoo xasuusin, ha isoo xasuusin, I know, ha isoo xasuusin. Ayada weydii inay ku jeceshahay liisoo qorayaa. Marka Qalbikaaba inay mar ku jeclaatay weydii, adiga waa noo cadeys. Ani Qalbikaaba ani ahaan ma u baahna inaan weydiiyo Qalbikaaba. Fiiri, inta badan dumarka, qof ninka ragga markuu smart yahay, dee uu reer magaal yahay, dumar yaqaan uu yahay, yacni inta badan dumarka way ka wada saman yihiin, madow, caddaan, muslim, gaal. Waxaa jiro rabitaankooda way muujiyaan inta badan. Ani ahaan ma u baahna Qalbikaaba inaan weydiiyo inay weligeed i jeclaatay, laakiin idinka weydiintiina waa ku weydiin karaa haddaa rabtiin inaad ka ogaatiin. Ma u baahnidin inaad weydiisaan naftirkiina haddaa smart tihiin, because su-aalahay weydiinaysaan ka dareemaysaan.
Yes.
Weydii aa la dhahaa, weydii ay soo wada qorayaan. Ada xataa way kusoo qorayin oo maleyna. Noo weydii, noo weydii.
Ha, been weydii.
Wax badan waa dhahdeen Qalbikaaba waa gabadha keliya kuu qalanto. Xitaa waxaa arkay maalin dhexdaas video ay soo sameeyeen wiilasha. Wiilal waxaa jira, ma ogtahay, life walba jooga iyo wiilka kale magaciisa waa iga maqan yahay. Yani wiilashaas live-afka lasoo galo waxay ku sameeyaan ama videoyada dadka caanka ah, Dibay u edit gareeyaan, qaab qurux badan ay usoo sameeyaan. Inta gabdhooda asxaab la soo noqday soo ururiyeen, musalsal ay ka soo sameeyeen. Adi waa ku jirtaa. Marka commentiga dhan marka waxaa isqabsaday, haddaa og tihiin inay Qalbikaaba isku soo baxayaan. Qalbikaaba, adaa marka lagu weydiinaya, waxaa lagu dhahay adiga dhinaca
Waxaan qariyo mahaye, nafad qaadataanahay.
You see, ani waa ogaa, ani ma u baahna inaan Qalbikaaba weydiiyo.
Yes, adigu waa og tahay.
Niyada dhaaro ma dhahayo, waaba ogahayba.
Na anisikii way ogyahay. Dadkii indha ku garaadlaha caqliga lahaa na way garanayaan. Marka miskiinta yara waxaan ahun laga cararayay meelaha.
No, don't say like that.
Si keena calacala ma jecli bis Hayga hadashiinin.
Fiiri. Fiiri, wax yaraa kuu sheegaa, ma fiirsatay? Wallahi filim kugu tilmaama haddaa fiirsatay. Kareena Kapoor iyo wiilka kale magaciisa muxuu ahaa? Kareena Kapoor iyo Fardeeqan, ma fiirsatay filimka magaciisa aga maqan, caan waaye. Dhiba isku qabaan, yacni labadooda dareen isku hayaan. Mar kasta uu damca in usoo dhawaado dhiiquu galaano, naagaan waxba kala dhaceen ku arkay. Tabtaasa ani adina kala haysata.
Ani ma arkay.
Mar kasta isku
Shib.
Haa, Kushi Allah filimka magaciisa. Mar kastaa damco.
Kushi
Haa, haddana waa ogeed, ani waa ogeed, aada u travel gareyn jiray. Intaan joogay Austria way yareedbo. Ani adi waxaas arki jirnay anoo Africa kasoo laabtay, anoo wadamo kale Aasiya anoo tegey, meelahaas ay arki jirtay. Intaas yar is aragnana anoo dhiiqo soo galay la kulmi jirnay, wax kale bay dhihi jirnay: "Haye, xaaskaaga cusub war iga sii, gabadhaada cusub war iga sii." Yacni anna waxaa ku dhihi jiray, "It's just prank." Anaa marka dambe xitaa dareemay, yacni inaa xitaa kuu sharxin, because mar marka dambeyso, haye, qoftaana iga waran, xoogaa aan naftirkeyga guilty aa dareemay, because wixiina shaqadeeda waaye. Ogow inay shaqadeeda tahay, YouTuber shaqadiisa entertainment, madadaalo waaye. Laakiin maanta waa sheegtay kulli waxaan qalbiga
Laakiin weli okay, laakiin weli ma kugu dhibay? Wax kugumaan dhibin.
No.
Anigu.
Waa fiiri, waa sababta aan kugu dhahayo. Ani xitaa waxaa aaminsanahay Ilaahay makugu keeno haddii kale xitaa qof kale calafkaaga u noqdo. Xitaa mida aaminsanahay adi aan kugu arkay, adi noloshan experience aa u haystaa, you are qof aad u deganna waa tahay. Markaan ku dhahayo qofku wuu degan yahay, inuu doqon yahay maahan, uu wax kasta qaadanayo ma ahan. Mararka qaar haddii marxalado xun ama qof aad rabtay ama wax una aragtay, xitaa dadka waxaa tahay adiga deganaanta uga baxo. You are very smart. Marka ani marka jaaniskaas maba helinbo oo inaa jaaniskaas aa isiisay xiriir ku galnay. Mar kasta aa damco inaa diyaariyo, anaa dhiiqa ku jiro. Waa sababtaa u dhahay filinka Kushiima daawateen. Mar kastaa damco inaa wax soo diyaariyo, Austria ka baxaa, maanaa soo taabanaa, Turkiya maano kusoo taabanaa, waa baxa, hebelo kala maano kusoo taabanaa. Markaa soo laabto meeshaa rabay inaa Austria markaa imaado kula kulmo, kusoo waco, waxa u baahanayaba inaa explain sameeyo. Xabad kale haddana waa kana Malaysia aaday, anoo ii soo waca, isla hadleeno, hambalyadeeda 1 million markaa galay, xaflada ii samaysay. Intaas ka bacdi habeenaan la hadlay, qosol la iga baxday. No, waxay dhahday, adi muu malaynaya inaa waxaan daacad ka noqonaysa, iska dhaaf hoolahaaga, iska wada gabdhahaaga. No, markaan jaanis siiyaa dhahay, aan arkaya dhahday, ani wax aan arka u baahanaya dhahday, inaa waa ka daalay maanta dhan saa hadal ma. Okay, waa baxay. This time very aa dhahay. Marka Malaysia lagu casuumay, waatuu uu saaxiib, maxaa la yirahdaa, yarkii youtuberka Asad uu 1 million galaya ugu casuumay ahayd. Marka waa tegey, meeshaasaan tegey. Intaa meeshaas joogay laba maraa soo wacay ahayd. Markaa labadaas mar soo wacay, waa wada hadalnay. Kabacdi waxaa dhacday gabar kale haddana inaan TikTok wax isla sameyno, oo awalba asxaab aan ahayn, aan aad isugu wanaagsaneyn intaa is arkinba.
Aa video iyo wax isla sameynay. Haddana dadkii waa kan gabadhiyan isku kala dhejiyeen, gabadh CK iyo Fariixa Saciid Sayid waxbaa ka dhexeeyo. Qalbikaabo qoraalka usoo qoray xataa ma liiga soo jawaabin. Mar kastaa damco inaa wax sharaxo, dhiiqalay kale dhiiqaleen dalaq dhahay. Marka that's why.
Dhibaatada.
Waa fahantaa umaleynaa, maama.
Okay, waa fahmay hadda. Wax kasta way isku soo dhammaadeen ba hadda uu ina leeyahay CK.
Go to private. Private inaa aadna muu baanin.
Wayba barafado anaa dhahayba CK ii caddeeye, ma aaminayo.
Maxaa private?